Beeldaajiye Xuseen Faarax Xandulle iyo Caaqil Ibraahim Cabdilaahi Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ilaaliyo shuruucda iyo xeerarka xisbiga Kulmiye oo aanu xisbiga ku burburin gacantiisa, iyagoo madax dhaqameedkani baaq adag diray.
Waxaan ogeysiinayaa reer Somaliland dalku inuu marayo maanta meel khatara oo lagu tumanayo distoorkii kala hagayey ee dadka kala jahaynayey, ee hadday doorashooyinka tahay, hadday xusbiyada tahay, mid walba la doonayo in la jejebiyo, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay inuu xilligu kordho oo kororsiimo lagu laasto. Taasuna mid wax ka soconayaan maaha. Waxa aan leeyahay ha laga daayo marka hore dalka fawdada. Aad iyo aad baa looga cabanaya madaxweynaha waddanka Somaliland u taliya, aad baa looga cabanaya, ama beela ha ahaato ama shaksiyaad kale ha ahaato, meel walba waa laga cabanaya. Waxa uu marayaa inuu xusbigii burburiyo Muuse Biixi, Muuse Biixi inuu xusbigii Kulmiye au burburiyo oo au mariyo halkii udub la marin, halkii udub la mariyey maanta maro. Ragga maanta jooga xusbiga caynkaa loo gelayo ee la burburinayo ee ina Gaafaadhiya ay ka mid yihiin, iyagana waa u ceeb. Wuxuu yidhi libaaxii dibiga cunay markii aan kii caddaa cunay ayaan adna ku cunay buu yidhi. Ninka maanta isla Muuse adigana waxbuu kuu daynayaa, dee kuwii hore ee ka liidarsanaa halka la mariyey dee ha eegeen, waxba yay u nacamlaynin. Wuxuu yidhi gashi ninaan ku leeyahay haddaan galabta daaqaysho ma gafina, arligu waa gubtaa ama gariiraa. Habar Jeclo taariikhdeeda iyo Somaliland halka ay kaga jirto waa la ogyahay. Haddii ay isi soo taagto maanta oo cadaawad lagu beero, waxba laga haysan kari maayo. Ballankii ay qaaday ayay oofinaysa. Waxa aan leeyahay distoorka Somaliland yaan la burburin. Wax kale oo imika aw Muuse la hadhay ma jirtee, distoorka inoo yaalay ee ina hagaayey haddii aad burburiso, dee cawaaqib xumadu marba ninka gacanta ku haya unbay ku dambaynaysaa. Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, anigoo beeldaajiyo gobolka Togdheera, shir baan ugu baaqayaa inay isugu yimaadaan salaadiinta xilliga samayn doonta.
Magacaygu waa Caaqil Ibraahim Cabdilaahi Warsame, caaqil ka mida caaqilada gobolka Togdheer. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hawshii aad lahayd waad ka baydhsan tahay. Aad iyo aad baanu maamulkaaga uga cabanaynaa ama u dareensannahay ama u aragnaa qalloociisa. Wuxuu sheegay madaxweynuhu kursiga maalmihii uu ku fadhiistay in ragga u codeeyey qaar ka midihii farta dhexda ka qaniini doonaan. Waxaanu ogaanay inay tahay beesha Habar Jeclo, beeshuu markaa sheegayay. Habar Jeclo codkii ay ku siisay, laakiin xiliyaheedu wuu ku yaalli. Madaxweyne, hadday shaqaalaha tahay iyo hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday ganacsiga tahay, cunaqabataynta aad ku hayso Habar Jeclo way og tahay. Waxaanu se adiga kulamama yaabanina, waxaanu la yaabanahay nimankii Sacad Muuse ama Awal ee guud ee heshiiskii Garadag saxeexay iyo kii Balaasada goobjooga ka ahayd. Waxaanu la yaabanahay suldaankii guud waxa ay kuugu eegayaan maamulka sidan aad leedahay ee aad qasayso ee aad burburinayso dowladdii lagu soo tabcay ee Somaliland. Waxaanu leenahay waxa laga qabto. 3 sano ayaanu iminka dee daairkaynay, waa badheedhsantihiin, waa ku wada socotaan. Dee waa arkaysaa madaxweynaha, idinkuna qaban maysaane, annaguna waanu tashanaynaa haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Ninkiina Nuur Fadal 56-kii sheegay, Habar Jeclo way u badheedhay, aqooni iguma dhinnayn, weligeed badhoomaha Isaaq dhaguma noolayn. 56-kiibu gabaygaasi ahaa. In badanoo ka horreysayna Habar Jeclo way tiqiinay Sacad Muuse ama Awal. Waxaanu leenahay awalba waynu u badheedhnay yeelkeed gurmadkiiyo lalabahaanu nahay buur la hoos galo. Awalna waxaanu leenahay suldaamadiinna, cuqaashiinna, codkarkiinna, heshiiskii Garadag iyo kii Balaasan labadabana waa ka baxdeen, annana waanu ka bixi doonaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.